Mar kale iyo wacyigelinta. Markan waxaynu ka hadlaynaa sida dawooyinka kaarjabiyaashu ay u keeni karaan boog calooleed. Marka markeeda hore calooshu waxa ay leedahay wax la yidhaahdo mucus ama ilaaliyayaasha caloosha. Marka waxa weeye waxyaaba laga soo daayo weeyaan dareerayaal kuwaasoo ilaalinaya lakabka hoose ee caloosha. Marka dad qofku uu qaato dawooyinka kaarjabiyaasha muddo dheer, wey waa dadka qaba xanuunada maaragtay jiitama ee u baahan in kaarjabiyaal badan loo qoro. Waxa ay kuwaasi hoos u dhigayaan waxa loo yaqaano prostaglandinska la yidhaahdo. Kuwaasina waxa weeyaan waa kuwo suurta gelinaya markooda hore inay dhiig fiican gaadho caloosha. Sidoo kale dee calooshuna markaa u samaysan karto lakabyada caloosha u samayn karaan ilaaliyaha caloosha ka ilaalinaya inay acidu calooshu iyada lafteeda shiido inta cunada shiidayso. Marka ay haddaba dawooyinkan la qaato muddo dheer, kuna tusaale aspirinta iyo ibuprofen waa tusaale, waxay keenaysaa in prostaglandinta hoos loo dhigo. Kuwaasna waxay keenaysaa inay xididadu aruuraan. Hadday xididadu aruuraanna dhiig fiican ma gaadhi doono caloosha. Taasi waxay keenaysaa in mucuskii soo saaridiisii ay yaraato. Kabacdi waxaa markaa biloomaya caabuq inuu samaysmo. Sidoo kale maaragtay gastriga waxa la yidhaahdo. Haddii kaas sii socotona waxaa keenaysa in ay samaysmaan boog calooleedo. Saasaanay ku keenayaan